Hirgelinta habraaca COVID-19. Markaa waxaa la doonayaa inaad hawshaa xil iska saartaan. Haddii lasoo noqdo imika habraacu halkuunbuu taagaya, waa la muxuu ahaaye ilaalinta bilicda nadaafadda guud ee dugsiga. Halkaa guddoomiyaha ay taagay doona waxa weeyaan nadaafadda guud ee dugsiga oo dhan. Maamulo kastaba waxaa laga rabaa, gaar ahaan musqulaha inaad xoogga saartaan, waayo meesha xanuunadu ka dilaaci karaan ee u baahan in hoos loo eego waa musqulaha carruurtu gelayso iyo nadaafadda guud ee dugsiga. Fayadhowrkeeda inaad iska xil saartaan inta carruurtu iskuulka dhiganayso weeyaan. Kormeer baan sameyno, waanu tagnay iskuullada. Waxa weeyaan saacadda ardaygu gelayay, saacaddu baxayo. Waxaan ka codsanayaa maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaan kuwa gelika daba shaqeeya, inay kantaroolaan macalimiinta muxuu haayey inay waktiga saxda ah ardayga u yimaadaan. Iskuul baan tegay balowtolo, kowdii labadii barkiibuu ka maqnaayeen galaas afar macalin. Sheegi maayo iminka iskuulka afar macalin baa labadii maqnaa. Ardayga maxaa loo dhigay? Waa labadii duhurnimo. Marka halkaana waktiga la gelayo, maadaama idinku maamulayaasha tihiin ood xukuntaan waktigii ardaygaasi inuu wakti fiican helo oo xiiskiisa loo dhamaystiro oo wakti fiicanna helo, macalinkana dee aad ku kantaroshaan shaqadiisa. Qiimeynta ardayda, waxaan la hadlayaa maamulayaasha dugsiga dhexe. Sanad dugsiyeedka cusub ee bilaamaya, arday aad qiimeynaysaan haba yaraatee ma jirayso. Gobolkaa loo soo diraya iyo degmada, gobolka iyo degmada loo soo dirayaa. Guddi baan u xil saarnay hawshaa. Ardayga sifo sharciguu kuugu imanaya qiimeyn oo dhan, wuxuu doona u ahaado ardaygu, hadduu Etoobiya ka imaado iyo hadduu ka imaado, waxaad doonaysaa gobolka degmada mar bedel sharciya oo soo maray gobolka iyo degmada ardayga ku fadhiisi. Way nagu dhacdayo bayga dhaweyn markaan nidhi soo xareeya bedeladii, ayaa iskuuladii qaar yidhahdeen bedelkii wuu la maqay. Hadda ardaygii baa la gelinaya imaka systemka la gelinaya. Qodobkaana waad ka taxadirstaan insha tacaala.
Laba qodob baan hortayda kala hadlayaa. Mid waxa weeyaan liisamadii oo laynagu dhibay oo macalimiintii lagu dhibay. Number one, liisamadaa ka dhigaysaan. Macalinka diiday inuu liisanka soo xareeyo, warqad baa keenaysaan, mushaharkaa laga xanibaya. Amar dawla mudeec weeye, waa in dee la qaato amarka. Haddii kala dambeyni jiri weydo oo dee macalinku ina diidana, dee shaqa socon mayso. Marka taas waa waxa weeyaan waa liisamadii. Ta labaad, dugsiyada dhex hoose dhexay ku badan yihiin macalimiinta bilaa tababarkii. Taynu ka faa'idaysana waqtiga fasaxa. Macalimiinta idinla joogay bilaa tababarka ah waa soo qaadaysaan oo liiskooda oo soo shaabadaysan baa noo keenaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dee iskuulo badan oo khasaara soo gaadhayna way jiraanoo nimcada nusqaanteeda Allah inaga hayo. Waxaa kaloo idinkula dardaarmaynaa, markaa maqashaan dee dhibaata dhacday iskuulkiina, waashmaana inoola jooga. Marka roob do-o markaba waashmaanada la hadla haddii Ilaahay ka dhigo, dabeedna warbixinta hayna soo siiyaan. Tuulayaasha waxaan kula xidhiidhnaa maayiradooda oo iyagu dee markaaba warkaa kusoo dhaca, laakiin magaalada gudaheeda inkastoo markiiba kasoo jawaabeen maamulayaasha, khayr badan Allaha siiyo. Liisamadaa maamulayaashii hore soo qaadan aad bay umahadsan yihiin, oo dee hawsha maamulkay ku dhacaysaa. Horena waanu sheego, dee maamulayaasha bay ku dhacdaa. Hawshaa waa soo dhamaynaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta raggiina halkaa fadhiya, nin walba dee meeshiisa u ka adagaya iskuulkiisa. Inkastoon anigu quality-ga iskuulladii aan soo arkay runtii ay dumarku u wanaagsanaayeen, soo maad garan, haddana rag badan oo fiican way jiraan runtii. Iskuullada dumarku ay maamulayaasha ka yihiin, wallahi xaqiiqa markaynu ku wada hadalno, waxaan ku idhi iskuulladaasi aad very clean weeyaan. Rag badan oo aan arkayna way jiraan oo aan ka dhicin. 26-ka Juun baa ka mid a, aawe Balayaxmee, Balayax baa ka mid a, Quraacdheer baa ka mid a. Iskuullo badan oo waan ognahay way jiraan. Waxaa kaloo jirta waktigan imka aynu ku jirno, Ilaahay haynaga hayee, masiiba caalamkii oo dhan saamaysay. Arrinta ugu khatarta badan ee horta inagu soo kordhay waa arrintaa. Waad ogtihiin imika marxaladda aynu ku jirno, iskuuladii la fasaxay, haddana dhibaatadii jirto, haddana wax walba. Please, qodobka ugu adag ee wasaaradda iyo madaxtooyo iyo dowladdeena iyo cid walba maanta ay ka hadlaysaa Annaguna gobolahaan ka hadlayna waxa weeyaan, number one, nadaafadda iskuullada, ama kalaaskii ha noqdo ama ha noqdo, maxaan ku dhahdaayey, toiletska ay isticmaalayeen ha noqdo, masquulihii ha noqdaan, ha noqdaan ilmaha laftigiisa, maxaan ku dhahay, dhar ahaan wuxuu sito ha noqdo, nadaafadda macallinka ha noqoto, nadaafadda iskuulka ku xeeran. Oo imika hadday halkan bulaacada kaaga qodan yihiin albaabka hortiisa ama musquul ku degeen halkan, markaa waxaad ku joogtaa way adag tahay eed carruurta ugu haysaa. Taana aynu ku dadaalo, nin waliba iskuulkiisa iyo eriyada uu mas'uulka ka yahay number one waxaynu siinaynaa nadaafadda. Ta kale, roobabaa imika aynu ku jirnaa, wakti, maxaan ku dhahday, nimco Ilaahay baynu gallay. Niyow dhibaatooyin badan baa jira, iskuullada qaar badan baa jilicsan. Shalay waxaanu soo marnay iskuulkii Sheekh Bashiir oo afar kalaasoo isku xiga ay qaraxsan yihiin, ay dilaaceen oo aan dib loo dhigan karin ilaa la hagaajiyo. Waanu soo xidhnay. Please, markaa waxaan u baahan nahay inaynu horta isku xidhnaano. Number one, telefoonada wasaaradda waa inaa haysataan, oo hadday wax kula kulmaan aad markiiba kusoo dhufo: "War jiingad baa ka duushay iskuulkii, kalaas baa bilaa jiingad noqday." Markaa waxaan rabaa horta bal intaa muddadaa ay imka arrintani taagan tahay roobabka, waayo laba marxaladood oo isku adag oo isku obasida weeyaan. Dhinac nadaafaddii baynu ka ilaalinaynaa iyo xanuunkii taagnaa, dhinacna haddana daayactirkii iyo iskuulladii iyo wixii ka soo kordhay baynu ka ilaalinaynaa. Walaalayaal, barasho wanaagsan. Wixii su'aalaad na weydiinaysaana diyaar baan idiin nahay. Kolley sheekadu way dheer tahay, waa Rabadaan, waxba hadalkeed kusii badin mayno. Intaasoo kusoo koobi lahaa.